Duraan iyo tobaneeyo u badnaa Bakistaan iyo Bangaladesh oo ay Soomaalidu gacanta ku dhigeen. Dhanka Soomaalida waxaa maxaabiis ahaan loo qabtay ilaa iyo sagaal rag ah oo ay ku qabteen gurigii dagaalku ka bilowday, waxaana ka mid ahaa la taliyihii Jenaraal Caydiid ee arrimaha dibadda Barofesor Cawaale, aqoon-yahan Axmed Warsame Cali oo Godane ku magac dheeraa, Cumar Salaad Cilmi iyo milkiilihii guriga Cabdikariin Ducaale Geelle. Maraykanka waxaa laga soo riday saddex diyaaradood oo kuwa qumaatiga u kaca ah, waxaana laga gubay gaadiid dagaal, halka laga dilay 18 askari, waa inta ay qirteene, oo ahaa askarta sida gaarka ah u tababaran ee loo yaqaano Ranjaliska. Laashinkii ama abwaankii weynaa Abshir Nuur Faarax Bacadle waa kii ku shirbay: "Ranjalis ma rootiya, shacabkii ayaaba raamsadee." Mar kalena waxa uu ku gabyey: "Afar sheeg afarna aas, astaahilkiinnu waa ahaa." Dagaalka waxaa laga sameeyey filimkii caanbaxay ee Black Hawk Down, wuxuuna Maraykanka u noqday cashar dagaal iyo siyaasadeed oo ay ku hagaan siyaasadooda ciidan iyo arrimaha dibadda, oo faragelinta dal kale aysan dib ugu degdegin. Annagu Soomaali ahaan maalintaa iyo habeenkeedii waxay noo ahayd wakhti uu dhiig badani daatay, dad badina ay naftooda ku waayeen dagaalkaas, kuna dhaawacmeen qaar kale oo aad u badan. Saameyntiisa siyaasadeed.